Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichhumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa waattabic sabiila man anaaba ilay ثuma ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Yaa bunaya aqimi الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 15 ee ka mida suuratu Luqmaan. Waxaynu ku dhex jirnay xuquuqdii qofka bani aadamkii uu xaqiijinayay intuu ifkan joogay. Xaqii Ilaahay waa cad yahay oo isagu waa koobaad, waalidka xaqiisiina ka labaad buu ahaa. Ilaahayna wuxuu qofka bani aadamka afaray labada waalid inuu xaqoodii siiyo. Aayaddaa horena waa ku soo tilmaamay, weliba hooyadii ixsaanka iyo samafalka in loo sii badiyo, maadaam culayska badane samafalku iyada uu ku dhacay. Ilaahay baa markaa taa ka sii warramo, waxau ihi: wain jaahadaaka, labadii waalid hadday kugula dagaalamaan, culays kugu saaraan, calaa an tushrika bi, inaad ila caabuddo, maa shay laysa laka aanu kugu sugnaanin bihi isaga cilmun, waxaanad cilmi u lahayn oo aanad garanayn cuquubada ka imanaysa qaraday leedahay, falaa tutichumaa, ha yeelin labadii waalid kol hadday macsiyo iyo gafku fareen. Wa saaxibhumaa, u samafal, fidunyaa macruufan, adduunyada si samafal wanaagsan sii, la dhaqan wanaagsan oo si fiican aad ula dhaqanta adduunyada ku dadaal. Watabic, raac, sabiila man qofki jidkii anaaba ilaya, cidda ii toobad keentay uun waddadeeda raacoo wehesho. Uma ilaya, xaggaygu ahaaday, marjicukum, meeshaa u soo noqonaysaa, fa unabi'ukum, waxaan idinka warrami oon idinka xisaabin doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, camalkaad samaynayseen buu ilahay, camalkaa wixii aad qabanayseen baan idinka abaalin. Aayadda waxay sababteedu ahayday ku soo degtay asxaabi Sacad la odhan jiray, Sacd bnu Abi Waqaas. Samafal uu ahaa hooyadii, wuu islaamay. Dabeetana waxay doontay jaaniska inay kaga faa'iidaysay, iyaduna wakhtigaa gaalad bay ahayd. Waxay tidhi: hooye, adoo Maxamed ka gaaloobo mooye waxna cuni maayo, waxna cabbi maayo, ee hooye wax iska cunbuudha. Way diiday. Kadibna qowlalkaa laga gelin jiray qori oo si raashinka iyo sharaabka iyo halkaa looga siiyo. Markuu arkay islaantu inay aada isu yeelyeelayso ayaa wuxuu ihi: hooye, naf keliyaad leedahay, haddaad 100 nafood leedaho kolba midi kaa baxayso, Nebi Maxamed kama gaaloobaye, ama wax iska cun ama iska daa. Dabeetana waxay tidhi: caaq baa tahay oo waxbay iska markii dambe way iska cuntay. Halkaa Ilaahay waxa uu tilmaamay imtixaankaa inuu Sacad ka gudbay, waana Ilaahay ku akiday oo wuu ku adkeeyey subxaana wa tacaala go'aankiisa. Waxaanu tilmaamay marka waalidka la adeecayo wax macsiyo ahoo dembiya inaan lagu adeecayn, hadduu waalidka yahay, sawjki iyo sayga hadduu yahay, madaxda hadduu yahay, qofkii loo shaqaynayey, wax dembiya qofka laguma adeeci karayo. Waxa lagu adeecayaa wixii samafala. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof bani aadama laguma adeecayo, lagama aqbalayo wax Ilaahay lagu caasiyayo. Amarka Ilaahay baa amar walba ka horreeyay. Hadday labadii waalid kugula jihaadaan, dagaal kugula galaan inaad aniga ila caabuddo cid kale oo diintayda ka tagto ood macsiyo ku dhacdo, Ilaahay baa si cad u yidhi: falaa tutichumaa, ha yeelin, ha yeelin baa Ilaahay wuli. Nahyigaasuu Ilaahay bixiyey. Qof kasta oo waalidku u diida shay waajiba ama uu faro shay xaaraama ma yeelayo, lagama aqbalayo. Xataa hadduu waalidka laftiisu codsado wax xaaraana in loo sameeyo oo uu leeyahy waxaa iyo waxaa isii, sidaa iyo sidaa iyeel, ile waxyaabo badan bay noqon kartaaye, waalidkii laga yeeli maayo wixii isaga naftiisa dhibaato ku ah ama ehelka dhibaato ku ah.
Ama ummadda dhibaato ku ah. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan waxay sheegaysaa u samafal adduunyada. Waxaad raacdaa watabic sabiila man anaaba ilaya, yuu waalidkiiba noqonina cidda jidka Ilaahay maraysa raac. Anigaa la ii soo noqonaya, anaa idinka xisaabin doona camalkaa samaynayseen, kuuna qabsan maayo waalidkaa isaga aad ku diidday wixii xumaa. Samafalkii waalidka haddaynu aragnay, waxa markaa islaamku uu diiday waxa la yidhaahdo caaqnimada. Samafalkii waa waajib, in waalidkii caaq lagu noqdaana oo laga soo horjeedsadaana waa xaaraan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeexaynka ku sugnaa, ma idinka warramaa dunuubta ugu waaweyn? Oo haabay yidhaahdeen asxaabtu, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo. Kuwaasuu ku daray saddex qof jannada ma galaan buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa kii waalidkiisa caaqa ku ahaa. Dunuubta iyada oo Ilaahay uu qofka ka abaalinaya, haddana dembiyada qaarkood bay cuqubadoodu soo degdegtaa. Waxaa ka mid a waalidinkaarnimada. Ilaahay kuwa qofkaa caaqa noqday ubadkiisu Ilaahay caaq kaga dhigaya, waa cuqubo qadiman. Wuxuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam inaad dadka waalidiintooda caydo, markaa iyaguna waalidkaaga ay caayaan. Waxay ka dhigantahay adoo waalidkaa caayay uun. Xaquu waalidku leeyahay nebigu wuxuu ka horraysiiyey jihaadka, oo haddii jihaadkii loo baxayo qofka waalidkiisii aanu ogolayn, wakhtigaa fardulcaynka uu noqdo mooye, markuu fardulkifaaye yahay waalidka adeec baa layidhi oo iyaga u samafal. Xataa hadday gaala yihiin labadii waalid waa loo samafalayo, waa kan Ilaahay yidhi labada inta adduunyada si samafal wanaagsan sii. Asma bintu Abakar waxay leedahay hooyaday way timi waana gaalade, maxaa nebi Allow ka yeela? Dee u samafal buuri, silii umaki hooyadaa xidhiidhi. Xaqii waalidku saas u weynaaday. Da'yartu ha ogaadaan, dadka waaweyni ha ogaadaan. Markuu dhintayna samafal buu kugu leeyahy waalidku. Waa inaad dardaarankiisii fuliso, waa inaad saaxiibadii xidhiidhiso, waa inaad qaraabadii isaga uunu xidhiidhin jiray aada xidhiidhiso, waa inaad u ducayso, waa inaad waqaf iyo sadaqo wixii aad helayso u bixiso. Waxaasoo dhammi waa samafalkii waalidku intuu geeriyooday kadib. Waxaynu u soo noqonnay marka, waxaad arkaysaa kolkaa islaamku dumarkiibuu xaqoodii siiyey oo da'yartiibuu xaqoodii siiyey, oo waalidku sidiisaba si uu samafalkan u helo isagana ubadkiina u samafal baa layidhi. Oo waxa waajib inagu ah ubadku marka ay yaryar yihiin inaynu usoo samafallo, cadaaladooda ilaalino, isla markaa aqoontooda wanaajinno oo tarbiyad fiican aynu siino, aynaan dafirin wixii ay xaqu lahaayeen, aynaan dilin, oo marka horena aynaan sinaysanin oo meel xaaraan aynaan dhigin biyihii taranka, oo ubad awlaadsini aanu soo bixin, hooyo wanaagsan loo dooro, magac wanaagsan loo bixiyo waladkii isaga ahaa, calooshana aan lagu dilin, ifkana aan lagu dilin, markaa ifka joogaana loo cadaalad sameeyo. Xuquuqdaa iyo tarbiyadaa fiican marka waladkii la siiyo, waalidkiina insha allahu xaqiisiibuu helaya. Waxaynu noqonaynaa qisadii Luqmaan baa socotay, inta waalidku way soo dhex gashay oo isagaa waalid wanaagsan ahaaye, bal waalidkaa wanaagsani siduu waladkiisa u korinayo ee u tarbiyeynayo. Yaa bunaya buu yihi Luqmaan, inankaygiyow, innahaa arrintu waxay ti ama innahaa ficilkaad samaysaa inta ku haddii ay noqoto mithqaala xabatin, xabad wax la eg oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdee la eg, fa takun fii sakratin, dhagax dhexdii ay noqoto, aw fi samaawaati, ama cirka dhexdiisa, aw fil ardi, ama dhulka dhexdiisa, ya'ti biha Allah, Ilaahay baa keeni. Ina Allaha latiifun khabiir, Ilaahay baa latiif oo naxariis badan, khabiirahoo xogagaala. Yaa bunaya, inankaygiyow, aqimi salaata, salaada oogoo ilaali, wa'mur bilmacruufi, waxa wanaagsan dadka far, wanha cani ilmunkari, waxa xunna dadka u diid, wasbir, xejiso ku adkayso, calaa maa asaabaka, wixii ku soo gaadhana ku sabir. Inna daalika, arrimahaasoo la sameeya, min casmi alumuur, waa arrimaha macsuumaadkaee waajibka ah ee Ilaahay ummadda faray ee uu ku go'aamiyey weeye, ogow. Yaa bunaya buu leeyahy, aabbo. Aabba in ubadka la ydhaha qalbigooday soo jiidaa, ubadku inuu aabba iyo hooyo yidhaahdaana waalidka qalbigiisay soo dhowaysaa. Waa usluubka wanaagsane naxariista leh. Wuxuu weladkan ku tarbiyadaynayaa markuu tawxiidkii soo baray, aakhiruu barayaa. Markaa qofkani kol hadduu yahay alla yaqaan, aakhira yaqaana, ogabay tudhaaluu leeyahay oo ku talagal buu leeyahay oo tarbiyad buu leeyahay. Wuxuu inuu xisaabi ka horraysaabuu ilmahan yar barayaa. Ha fududaysaninoo ha odhanin waa ilmo yara, cadaab iyo janno iyo aakhira muxuu ka garanayaa. Ogeysi iyo bar.
Ila Ilaahay oonu arkaynba u adigan baraye. Haddii wixii la sameynayey ama waxa jiraaba, qisadu waxay tahay wax kasta oo jira oo aada u yar oo xabadda khardalkaa leeg, waa midhaha kuwa u yaryar oo sakhro dhexdii ku sugan. Sakhra waa dhagax gudihii ama cirka ama dhulka. Hadda Ilaahay wuu keeni uun. Wax kastoo la sameeyo Ilaahay addoommaha wuu xisaabin, waayo waa xogagaal. Usuul wuxuu farayaa usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq wa dirwatu salaami alakhlaaq, usuushii akhlaaqda, hooyadii akhlaaqda, dhuuxii akhlaaqda iyo kurusamaankii akhlaaqda kuwii ugu mudnaa. Waa arrimahan shareecooyinka shareeco walba ku jira arrimahani oo aan la nasakhinba, kuwaasuu faraya. Wuxuu faray salaadii, wuxuu salaada og. Nebigu wuxuuna lahaa calayhi salaatu wasalaam: ubadkiina salaada 7 jirka fara, 10 jirka ku edbiya, 15-ka ka tegi waayo, ka tegi maayo ilmihii. Markaa macnaheedu weeye wuxuu barayaa qofka damiirkiisu inuu noolaado oo wuxuu ihi wixii wanaagsanaad, wixii wanaagsan dadka far, wixii xunna u diid. Bal hadeeg waa ilmo yar. Carruurta haddii lagu kobciyo la ydhaha wixii xun saaxiibkaaga u diido, ilmahaa yar u diido, sidaa yeelo, waxaa ha eeganino, hebel waxaa ku waaniyo, waxaa u sheeg. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waxay sheegaysaa dadka damiirkoodu inuu nool yahoo dadnimo ay leeyihiin markay xumaanta dugsan waayaan ee ay diidaan, wanaaggana isfaraan. Waa arrinta astaanta u ah ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayguna khayr badatay. Waa inaanu qofkii odhan maxaa iga galay dee, maxaa iga saaran aniga. Taasi waxay sheegaysaa xumaantii inay faafto, la isla halaagsamo. Wanha can ilmunkar wuxuu farayaa ilmahan yar inuu noqdo qof sabra, qadarku baraya, qadarka iyo qadaaga iyo wax waliba inay hore u qornaayeen. Wasbir calaa maa asaabak, wixii ku soo gaadha aabba ku sabir buuri. Sidaasay tahayoo dee qofkii markuu wax ku dhacaan ee uu sabro wuu u fududaanaya, marka wax ku dhacaan uu sabri waayana wuu u nuglaanaya. Sabirku musiibada ku haysata wuu ku fududeeya. Ina daalika min casmi lumuuri, arrimahaasi waa kuwa go'aanka, macsuumaat lumuur, arrimaha Ilaahay go'aamiyuuna faray wey. Bal quruxda, bal dardaarankiisa waa xigmad. Wuxuu haddana u diiday inankiisii isla weynaanta iyo isqaadqaadka iyo kibirka iyo qofkii oo isu qaata waxaanu ahayn oo isqanciya. Wuxuu uhi walaa tusacir, ha leexinin, khadda ka dhabankaaga linaasi dadka daraaddood, liajli innaas. Markay dadku kula hadlaan afmaroorin ha bilaabinoo xaggaa afka ha u sii qalloocinin. Walaa tamshi fil ardi, dhulka ha soconin, maraxan, adigoo isjejebinayo isqaadqaadaya. Ina allaaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kibir badan, fakhuurin oo faan badan. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga. Aabba marka aad soconayso socod caadiya soco ku Ilaahay kuu abuuraya. Waqdud min sawtik, codkaagana kala yareeyo, aad ha u qaylinin, cod dhexdhexaada ku hadal. Ina ankara alaswaat, codkoo dhan waxaa loogu necab yahay la sawtulxamiiri, codka dameerka oo dhagaha laga qabsadaa dadka wuu dhibaa. Codkaagu mid saa u dheer yuu noqon. Wuxuu barayaa tawaaduca waxa la yidhaahdo, addoonku inuu Ilaahay isu miskiiniyo, addoonku inuu aqoon u yeesho naftiisa, addoonku inaanu kibrin oo Ilaahayna aanu ku kibrin, ummaddana aanu ku kibrin, naftiisana waxaanay ahayn aanu ka dhigin. Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi, Allah u naxariisto qofka naftiisa gartay waxa ay tahy. Tawaaduca iyo isyarayntu Ilaahayna wuu kugu jeclaadaa, ummadduna way kugu jeclaataa, cid islaamah iyo cid kaleba. Oo qofkaa waxaa la yidhaahdaa qof isla weyn ma aha, waa qof uruursan oo aada u mutawaadica baa la yidhaahdaa. Ammaan bay u tahay. Ile qof isfaaniye waa riya isjaqda, waa kuwa yidhi Soomaalidu. Dhabankaaga dadka ha ka leexininoo qofku markuu kibraye lala hadlo waa ka afmaroorin bilaaba. Sacarku waa cudur ku dhaca geela, sida bahalka guudaanka laydhaa qoorta qalqalloociyoo kale, xaggaa ha isu qalloocinin. Dhulkii ha soconin socodka maraxa laydhaa isqaadqaadka ah. Waayo qofku hadduu mukhtaal yahay oo uu kibrayo oo uu faan badan yahay, Ilaahay ma jecla, wuu necab yahay weey. Waayo addoon yaroo miskiini siduu u kibraa, xaaladiisii caadiga ahayd qofku iyo siduu Ilaahay u abuuray inuu u socdo, u hadlo, u dhaqmo wey. Socodka dhexdhexaysa buui, walaa waqsid fii mashik. Socod yaroo daciifnimo ah maaha, socod kadaf kadaf iyo kadlayna muru'ada iyo sharafta wuxu dhimayana maaha, waa socod dhexdhexaad oo kii Ilaahay kuu abuuraya. Tallaabadaadu muddo karba ha ahaato, miisaan ha ka muuqdo, quwadi ha ka muuqato, laakiin socodkii Ilaahay kuu abuuray caadigaah. Codka yaree, oo waxaan qaylada la yidhaahdaa ma sheegayso qofka quwaddiisa. Qaylada iyo bowbowda meelaha laga qayliyaa wuxuuna sheegaysaa sharaf xumo ayuunbay sheegaysaa iyo ciyaalo suuqnimo. Codka dameerkaa loogu necebi. Marka waqdud min sawtik, codka kala yaree. Dee haddaad aadaamayso ama cid u dhawaaqayso waa xaalad gaara, laakiin markaad sheekaynayso cod yar ku sheekee. Innagu waa ummadaha u cod dheer baynu dadku la yaabo.
Ummadaha kale iyagoo telefoon ku hadlayaanad maqlayn, iyagoo sheekaysanayaanad maqlayni. Labada innagee meel ka wada hadlayana waxaa laga yaabaa baska inuu midna xagga hore ka tiraabo, midna xagga dambe ka dhawaaqo. Ma fiicna. Codka dameerkaa loogu necabiyay, ina Ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waa adabiyaadkii iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii suubanaa. Saasay tahy inaynu ubadkeenna u tarbiyeyna, innaguna isu sheegna, kala qaadanana. Ilaahay nagu anfaca sawaabka iyo xigmadda qur'aanka ku sugan, innaga iyo ehelkeennaba. Derisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.